Hantiyey macan waa midan hoy laga horane helayo, haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo.
Mudanayaal iyo marwooyin, waa mahadsan tihiin. Waxaan inkaga mahad celinaynaa dhaqdhaqaaqa, dhiirinaanta, howlgalka, u soo diyaargarowga aad u diyaarsan tihiin xoraynta iyo la dagaalanka argagixisada ee uu hoggaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo u jiifo 2 bilood ka badan geed hoostiis, oo u jiifo dhaxanta, oo u jiifo qobbada, oo u jiifo qorraxda, oo uu joogo ood og tihiin, oo uu diyaar u yahay inuu furmaha hore iyo aagaga dagaalka uusan hal wakhti soo dhaafin oo uusan ku seexan meel qabow. Isagoon weynin ayuu wuxuu u diyaar garoobay inuu seexdo geed hoostiis oo joogo furmaha hore dagaalka. Waxaasna waxay tahay shacbigii Soomaaliyeed iyo dadka uu mas'uulka ka ahay dhibaatada haysata in laga dulqaado ayuu u diyaar garoobay. Annagana sidaasaa nala ka rabaa. Aabbihii dalka furunta jooga oo dagaalka jooga waxaa nala ka rabaa innaguna sidaasoo kale iyo si ka badan u diyaar garowno. Soomaaliya ha noolaato, cadowgu ha jabo, guulama gaari, guulama gaari. Allahu akbar. Cadowga cagta hoosteeda. Maanta cadow laga cabsadaa ma jiro, maanta cadow laga cabsadaa ma jiro. Shabaab waa jabeen, waa dhammaadeen, dhulkay galeen, intaa hartana waa la dhammaystiraa insha Allahu tacaalaa. Waa isdhiibeen, gacmahay taageen, kuwooda ugu waaweynayaa calaacalayo Cali Dheere ka mid yah, Cali Dheere iyo inta la mid aha calaacale cagta hoosteeda, cadowga cagta hoosteeda. Allahu akbar, Allahu akbar, guul.
Dhalinyarada Soomaaliyeedna waxaa ku baraarujinaa inay dalkooda ay xureystaan intay dibadaha shisheeye aadi lahaayeen, dalkeena inay xureeyaan, waayo dalkeena anakaa iskale, cid kale nooma xureynayso. Waxaa dhihinaan cid allaale ciddii cadow ku ah inay ka difaacaan. Ani ahaanteeda hadda mar kasta waxaan jecel walaa aadaa ugu faraxsanaa deegaan kasta ee ku jiraan iyo tuulo kasta ee ku nool yihiin. Waxaa dhihi lahaa ciidamada hadda jiraa inay si fiican ugu waxeeyaan ee waqti kasta ee ku dadaalaan. Dhalinta oo Muqdisho ku noolna waxaa dhihi lahaa inay madaxweynaha garab istaagaan iyo macnaha ganacsatada waxaasoo dhan. Aad iyo aadaa ugu faraxsanahay isku soo baxa ee dadweynaha ee isku soo baxeen madaxweynaha inay dhalinta ciyaasgarta oo gobollada ku jiraan, waayo waxay u dhimanayaan waa anaka darteena, waxay dalkana ugu xireynayaan waa anaka darteena. Inay waxaa laga rabaa dhalinyarada joogto waddanka inay wax ula qabtaan wiilashaasi ay tacaawiyaane, markasta garabkooda istaagsanaadaan. Waxaa dhihi lahaa dhalinyarada, hooyooyinka, carruurta, waayeelada, inta dhammaanba waxaa dhihi lahaa garab istaaga dowladdiina. Waxaan oo baahan dalkeena, waayo dal waxaa dhista dadkiisa mooyaane dad shisheeye ma dhiso. Heybadna waxaa ku leenaha waddankeena.
Dalka hala xoreeyo. Annaga waddanka dhalinyarada waddankaana ahay weligeena qaxar iyo qarax lee maqleynay. Waxaan rabnaa waddan nabade, dad nabade inaan ku soo barbaarno. Aad iyo aad aan ugu faraxsanaa. Madaxweynaha waxaa leedahay hankaada iyo guushaa leedahay ka dhamir dhale, annagana garabkaada taagannahay. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay taas, shucuurteena aad u kacsantaha maanta. Ciidamada xoogga waxaa leenahay dadaalkiina sii laba jibaara, annagana mar walba daa shacabkiina garabkiina taagannahay.
Maasha Allah, walaa banaanbaxa aad u fiican yahay, waa geesinimo iyo maxaa la horta inay dadka Soomaaliya inay kacaan waa u rajeynaa. Maxaa la horta Shabaab la dagaalamaan, Shabaab hala dilo, magaalada ha laga saaro.
Aad u mahadsan tahay dowladda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed oo damiirkooda kacay. Aada ugu hambaliyaa, hambaliyaa leeyahay.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.